Waa qodaxda ku taagan maanta Soomaaliya, qodaxda ku mudan waa Deniga Axmed Madoobe. Tusaale ahaan, Deniga Axmed Madoobe haddaan wax ka sheego oo idhaahdo war dowladda Soomaaliya ama maanta Soomaali waxay ka dhaqaaqi la'dahay waa labadaa ninoo mudaya oo nina Kenyaanku wato, nina Imaaraadku wato, haddaan idhaahdo dad bay wadnaha ka qabanaysaa.
Oo positive ah waad sheegi karto?
Wallaahi dee qofka bini aadamka mar kasta positive waa leeyahay. Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda Nin adduunyo tabcanaya oo hadda inuu wax tabcado raba aad uguma jeedo runtii.
Nin musuqmaasuq.
Maxaa wax uga sheeg? Dad bay dhibaysaa. Lama rabo marka, lama rabo wixii muuqdaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan, sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Nin qarannimada Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya ka gugubanaya inuu qodax yahay adba waa garan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar tobnaadba soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Runtii marka aad daawanaysaan waxaan dareemayaa in aad nagu daawataan qaab farxadeed, maasha Allah. Annaguna waxaanu idinku faraxsannahay, malaayiin jeer ayaan idinku faraxsannahay, waana idin mahad celinaynaa. Muuqaalkan haddii uu daawada adiga yahay kii kuugu horreeyey, waxaa lagaaga baahan yahay, waa iska og tahayba, wax weynba ma aha, meesha guduudka maaragtay jagsii subscribe-ka, gambaleelka sii furo, dhag, ma garanaysaa, si aada u noqotid marka aanu muuqaal soo gelino muuqbaahiyahan qofka ugu horeeya oo muuqaalkan maaragtay uu soo gaaro. Intii hore oo walaalaha ka mid ahaydda oo nala joogtayna iyagu haddee way iska ogyihiin, fara nuuxnuuxin unbaa laga rabaa. Liketiya sheerku waa dhankiina. Bal insha Allahu tacaala muuqaal ayaan waxaan ka soo qaatay baraha bulshada. Islaantan aad baan uga xumahay, magaceeda ma aqaani, laakiin waxa isoo jiitay waxa ay ka hadlayso. Waxaan rabaa in aan isweydiino waxaan ay sheegaysaa ma runteeda mise waa beenteed? Soomaalidu barnaamijkan hadda aan rabo inaan ka hadlo, waan dareensanahay qayb badani sax inaad ka hadashid way ahayd, sax run baad sheegaysaa baa qaybay oran doontaa. Islaantu waa runteed, qaybna waa dhibaysaa, nabar bay ku tahay oo nabar bay ku tahay oo way dhibaysaa aada iyo aad, wayna ka naxayaan, mana jecla. Laakiin Soomaali baa maamahday, waxay tiri qofka aad jeceshahay aashaa jeclow, nebcaan doontid Allaa oge. Qofka aad sidaasoo kale necab tahay aashaa nebcaw, tartiibu nebcaw, jeclaan doontidna Rabbaa og, Allaa og. Waa laga yaabaa inaad berri ka maalin tiraahdid wallaahi qalad baan ku haystay. Marka runtii waxaan rabaa bal in aynu saarno miisaan hadalka maamadan, innaga oo inaguna bal eegi doona waxaan la sheegayaa ma runbaa mise waa been. Okay, bal aynu marka dhegaysano.
Xaqiiq baan ooyaya. Yaa ceelo uma maqna Soomaali, ceelo uma qodna, ceelo uma qodna, cidina uma maqna Soomaali, Farmaajo mooyaane.
Waxay tiri Soomaali ceella uma maqna, macnaha ceella uma qodna, cidina uma maqna Soomaali. Mahmahdaasi waa mahmaha soo jireen ah, laakiin aada iyo aad waxa baraha bulshada markii ugu horreysay laysla qaad qaaday waa maamaha soo jireena. Horta muu samayn isagu ninkan soo wado, laakiin markii ugu horreysay oo Soomaali si intaas makhluuq Ilaahay oo intaa fadhiya laga hor yidhaahdo, waxaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yidhi Soomaali cidina uma maqna, ceella uma qodna, ee Soomaaliyey waa inaad dowlad dhisataan. Xilligii Carta 2000kii, 21 sano ka hor, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yidhi Guri gacal oo ilaa waagaa Ismaaciil Cumar Geelle horta madaxweyne u ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu siyaajo haddana. Laakiin mahmaahdaasi waa mahmaah taabanaysa runtii, si dhaba u taabanaysa Soomaalidu maanta marxaladda ay ku sugan tahay bay taabanaysaa. Marka waxay tiri Soomaaliyay maanta cidina uma maqna, ceello uma qodna, Farmaajo mooyaane bay tiri. Sababta ku kaliftay wayna ooyeysaa, bal sababta ku kaliftay aynu wax yar ka dhegaysano.
Cid u maqani ma jirto, kulligood tuug weeyaan. Haye, Silaayo mise guri buu dhistay? Faroole iyo Cabdiweli Gaasi kulligood mise guri ay dhisteen?
Waxaa marka hadda iiga soo baxday meeshan, iyadu kamaba hadlaysaba, kolba waa reer waqooyi saan u malaynaya, laakiin kamaba ay hadlayso deegaan gaara iyo meel gaara, waxay ka hadlaysaa Soomaalida guud bay ka hadlaysaa. Wixii cay ah iyadaa tiri dee inagu maynu oran, laakiin guri dhisashada imise guri bay dhisteen bay leedahay. Malaha madaxweyne kasta oo soo maray, ama gobol ha soo maro ama Soomaali guud ha soo maro ama meel gaara ha soo maro, xataa guddoomiye degma ka soo qaad, kulligood waynu isku dari doonaa, balse aynu dhegaysano maxay tiri.
Kulligood tuug weeyaan. Haye, Silaayo mise guri buu dhistay? Faroole iyo Cabdiweli Gaasi kulligood mise guri ay dhisteen? Xoole ummadda aaway? Shariif iyo xoole ummadda iyo Xasan Sheekh iyo aaway xoole ummadda? Cid raadisay Soomaali baa hayso jeelasha ku jirtaa may jiraan Farmaajo mooyaane.
Horta maamadani waa runtii waa qaracan tahay. Waxa ay ka hadlaysaa marka waxaa la rabaa inaynu isweydiino waxa ay ka hadlayso. Waxay tiri Farmaajo mooyaane inta kale guryay dhisteen. Runtii Farmaajo mooyaane inta kale guryay dhisteen, runtii anigu ma ogi, Siilaanyo ma ogi. Laakiin Cabdiweli Cali Gaas waxaa lagu eedeeyaa inuu guryo ka dhistay meelo badan. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Faroole waxaa lagu eedeeyaa inuu meelo kale guryo ka dhistay isaguna. Waa eedayn, wax caddayna inagu uma hayno. Sheekh Shariif been haddaanan sheegayn guri uu dhistay ma maqlin. Haddaanan dee been sheegayn oo ku dambaabayn, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arag anugu mana maqlin. Xasan Sheikh laakiin aad iyo aad, aad iyo aad Xasan Sheikh isaga walaalihiisa iyo xaaskiisa iyo macnaha deegaamo dhan buu u baneeyey oo xoolihii qaranka ah. Taasi waa eedayn caam ah oo ummad badani usoo jeediso. Siilaanyo ma maqlin wuxuu dhistay cid ka sheekaynaysa. Muuse Biixi haddaa lagu eedeeyaa dhul iyo dhulal maaragtay, sheeko noocaasa iyadana waa maqlaa. Waa waxa dee baraha bulshada laga hadalhayo baan sheegaynaa, sababtoo ah shaksiyan uma naqaan muuqaalkooda, inaan muuqbaahiyayaasha ka aragno mooyaane toos uma naqaan. Guryahoodana gurigaasuu dhistay, kaasuu dhistay ma naqaan. Balse waxaan u imaanaynaa
Maya, ma jirto.
Waxaan u imaanaynaa Farmaajo. Farmaajo markii la eego wax guriguu dhistay weli kuma maqlin, hanti uu boobay kuma maqlin. Sida beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed isku waafaqsan tahayna, waa dowladdii ugu musuq maasuqa yarayd oo Soomaali soo martay. De xilliyadii dambaan ka sheekeynaya, anugu xilligii hore ka hadli maayo, laakiin waxaan ka sheekeynayaa intii xilligii aynu ka bilowno Ismaaciil Cumar Geelle, markaan ka bilowno Carta, markaan kasoo bilowno Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii ugu horreeyey loo soo doortay, ilaa iyo maanta meesha ay marayso.
Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, guul ama wax run ah teebaa ugu runsan wax la sheego baa layidhi. Waa waxa shayga adiga cadowga adigu dunida aad ku leedahay uu kuu qiro, libinta uu kuu qiro. Alla ilahay qofkaas nin wariye ah baa wuxuu weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur melihi waa cadow Farmaajo naftu inay ka baxdo jecel, cadow saa ugama jeedo, laakiin waa mucaarad qaabka uu maamulayo xukunkiisa, systemka. Waa ninka ugu dacaayadda badan, waa ninka ugu waxsheega badan, waa ninka ugu xumayn badan, waa ninka ugu bahalkaysan. Qof ka darani inuu jiro oo Soomaaliyihii malayn mayo. Qaybaha ku dhegdhegan hadda meel walbaa lagaga dhegan yahay, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalinkii 3 habeen uu madaxweyne ahaa ilaa maanta isku siga u haystaa, weligii go-aankiisa iskama bedelin. Fikirka Farmaajo iyo waxa uu sheegay wuxuu la soo taagnaa maalmihii ugu horreysay waa been, waxba kama jiraan, ilaa haddana tiibuu taagan yahay. Macnaha waa shaksi go-aankiisu uu taagan yahay oo cad yahay, aan isbedelayn. Iyadoo saas ay tahay, nin wariye ah baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ninkan waad dhaliishay oo macnaha dhaliishay oo dhaliishay oo dhaliishay oo de intaa waxbaad ka sheegaysaa, bal wax hal wax keliya ood ku ammaanaysid oo aad is leedahay war waxaas ku fiican yahay ma jiraan?" Bal wuxuu yidhi aynu dhegaysano marka.
Oo positive ah oo aad sheegi karto.
Wallaahi dee qofka bini aadamka markasta positive waa leeyahay. Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda Nin adduunyo tabcanaya oo hadda inuu wax tabcado raba aad uguma jeedo.
Nin musuqmaasuq.
Runtii dhinacaas waa ku ammaanan yahay oo nin hadda Janan Boob oo xoolo boobaya nin u eka deertaan ma aha. Waxaan isleeyahay oo kaleeto nin is aruursan oo isdhowrayana inuu yahay waa ka muuqataa, laakiin anaga dee shaqo badanta hoosta ka wada. Nin dee qari kara waxa uu kuu qabo oo macnihii qarsan kara. Dadka qaar ma qarsan karaan waxa ay kuu qabaan. Nin waxa kuu qabo qarsan kara, kaana shaqaysan kara oo kaa adeega kara waa yahay.
Waa arkaysaan baan u malaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maamadanna aynu bal sii dhegaysano.
Walaashayna keedaa ku jiray kuwa kasoo saaray Farmaajo. Walaashayna keedaa ku jiray kuwii Farmaajo jeelasha kasoo saaray. Runtaa anigu idin sheegayaay, Farmaajo muu eegin ma Somaliland baa tahay, ma Puntland baa tahay, ma Jubbaland baa tahay. Wuu soo xambartay Soomaali.
Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkayseen. Tiisa markaan ku horumarno, qaabka uu u hadlay, wuxuu qirayaa ninkani xukunka uun inay kaga dhegan tahay mooyaane uusan ahayn nin xoolo gurasho u yimi, inuusan ahayn nin dhul boobaya, inuusan ahayn nin hanti dadweyne boobaya oo shacab hanti uu leeyahay, sababtoo ah wixii dowladda ku isman ama guri dowladdu ay leedahay ama dhul dowladdu ay leedahay ama meelo wasaarado ay lahaayeen oo dad shacaba dib looga gaday oo hanti lagaga qaatay oo lacagtaasina meelay ka baxday aan la helin. Runtii dadka runtu waa dhibtaa, nabar bay noqotaa, nabar bay ku noqotaa, dad bay dhibaysaa. Marka runta markii la sheego dad bay dhibaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo ah ninka ugu mucaaradsan, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowladdan Farmaajo yaa mucaarada labadooda? Kee labada mucaaradsan? Macnaha keebaa bilow ilaa dhammaad wax ka sheegaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id xataa hadduusan qaban, bal adigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-kiisa fiiri, dowladdu wax kaga sheegaya, dhaliilaheedu saa u tirinaya, dhaliishaasay leedahay, dhaliishaasay shee ahaatay, run iyo kabadbadin iyo say doonta ha ahaato, laakiin dhaliishuna waa wax 100% loo baahan yahay. Waxaana aaminsanahay tooshashka ugu badan oo hadda dowladdan jirta 4-tii sano oo lasoo dhaafay oo uu Farmaajo madaxda ka ahaa, tooshka ugu badan oo ay wax ku arkaan oo wax ku eegaanba Cabdiraxmaan Shakuur buuba ahaaba. Dhaliishu soo jeediyaba say u lahaayeen iska awda bay u hagaajinayeen. Inta ay hagaajiyeenna intaa iyo ina ku dhow dhow bay u hagaajiyeen. Laakiin Xasan Sheikh dhaliishiisu sida ma ahayn oo kale. Hadda intii midowga musharaxiinta la sameeyey, kelmadda midowgana Sheekh Shariif iska lahaa, intii maaragtay la sameeyey unbuu ahaa. Marka anigu Sheekh Shariif oo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xaqiiqdii markaan ka hadlo, dhul uu gatay meel intii uu baddii waa ilaaway oo wax ka weyne aysan jirin oo lagu eedeynayo isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taas waa jirtaa. Laakiin hanti dadweyne oo la arko oo shacaba, taasna inkastuu yidhi anigu beri baan ka ahay, uu yidhi walow markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi shaqo kuma lihi, oo ina Cabdirashiid yidhi anigu shaqo kuma lihi, oo Sheekh Shariif yidhi shaqo kuma lihi, wixiina la saxiixay ay ku wada jiraan. Dee saddexdu waa ku wada jiraan. Mid walba wuxuu soo istaagay anigu shaqo kuma lihi. Laakiin Xasan Sheikh oo kale, ayliboorka dhulka dhinacan ka ah oo dhan, maalmihii markii la jijibinayey 2000 iyo waxay ahayd baan u malaynaya 13-kii dabayaaqadeedii ilaa 14-kii bilowgiisii, goobjoog baan u ahaa. Cagafta jiingadaha la gelinayay oo lalahaa waxaa lagu qabanayaa dan qaran, dhul qaran buu ahaa, qaranka iska lahaa, dowladdaa iska lahayd, Soomaaliya baa iska lahayd. Waxaa la yidhi dan qaran baa lagu qabanaya. Maantana dhulkaas shaksiyaad baa iska leh. Shaksiyaadkaa dhulka lehna waxa ka mid ah shaksiyaad caan ah oo la yaqaan oo ganacsato iyo xukuumadaha ku jira oo la yaqaano, Xasan Sheikhna uu ka mid yahay, xaaskiisu ay ka mid tahay, walaalkii uu ka mid yahay. Marka Xasan Sheikh oo kale arrinta lagu eedeynaya waa caddahay. Faroole oo kale isagana dhul badan baa lagu eedeeyaa, meelo badan baa lagu eedeeyaa, walow saasoo kale aysan dhul ahayn, haddana inuu guryo dhistay oo meelo dhistay oo adduunyo dhistay, ma fahmaysaa, uusan horey u lahaan jirin, iyaduna waa jirtaa. Cabdiweli Cali Gaas oo kale waa jirtaa, dad noocaas. Marka islaantan hadalkeeda waa wax muhiim ah, waana wax iyadu ha ooyeyso. Soomaali qiiro qiiro in badan oo Soomaalida ka mid ihi, maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Soomaalida waxaa la rabaa inay isweydiiso, maxaa keeni kara cadowga Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya inay isku af noqdaan? Maxaa keeni kara? Cadowga Soomaaliya leedahay maanta laba cadow baa hadda cadcad. Cadowgeenu waa badan yahay, bilow ilaa dhammaad Etoobiya cadowgeeni, cid walbo dhul inaga haysata waa cadowgeena, waa cadowga Soomaaliyeed. Cid walbo deegaan aan leenahay haysataa waa cadowgeena. Cid walba oo aan wax inoo ogolayn waa cadowgeena. Laakiin cidda muuqato oo maanta, tusaale ahaan maanta dowladda aynu leenahay, cidda cadowga ku ah oo muuqata, Kenya, Imaaraadka oo kale tusaale haddaan soo qaato, inta la afka ah oo afkooda ku hadasha, inta la afka oo afkooda ku hadasha waa mucaaradka. Maxaa isku afka dhigay? Ilaa waxaa la rabaa qofku markuu mucaarad yahay inuu mucaaradnimadiisu ay ahaato mucaarad wax lagu toosin karo ama mucaarad dee dhaliil sheegaya. Laakiin mucaarad ku hadlaya af dad kale, kaasi mucaarad maaha, waa qof la adeegsaday, waa qof la adeegsaday. Marka islaantan waxaa ka oohinaya waa taas iyo wax lamida weye. Runtii ma ahayn inaan siyaasad ka hadlayo, ulajeedkaygu ma ahayn inaan siyaasad ka hadlo, manaba jeceli inaan ka hadlo, shaqadaydana maba ahaba, aniga shaqadayda maaha. Laakiin wixii marba baraha bulshada la dhex wado oo muuqda in aan ka hadlo, wixii fikira ku darsado, caqli ku darsado, wixii aan isleeyahay allelehay taasina way dhici kartaa inaan maaragtay iraahdo, anoon jecel weliba, anoo og mujtamaca i daawada qaybo fikirka muruqa laba suule ninba si ku ah, hadalka afkayga kasoo baxa Inuu qayba si ay u arki doonto ana og, haddana inaan sheego oo ka hadlo waa waxaan ku khasbanahay. Marxaladda maanta dalkeena ku sugan yahay, dalalkan aan joogno iyo saraha aynu maaragtay hadda tusaale ahaan bartan aan taaganahay oo kale melihi aniga reer baa iskale, laakiin waxaan leeyahay anugu dalkaygii arrimihiisa inaan ka hadlana waa wax ii munaasiba, laakiin dad bay dhibaysaa. Dadka ay dhibaysaana waa dad qofka adigu dhaliishid. Waxaa laga yaabaa haddaan hadda maanta Deni oo kale waa qodaxda ku taagan maanta Soomaaliya, qodaxda ku mudan waa Deniga Axmed Madoobe. Tusaale ahaan Deniga Axmed Madoobe haddaan wax ka sheego oo idhaahdo war dowladda Soomaaliya ama maanta Soomaali waxay ka dhaqaaqi la'dahay waa labadaa nin, waa labadaa nin oo mudaya oo nina Kenyaanku wato nina Imaaraadku wato, haddaan idhaahdo dad bay wadnaha ka qabanaysaa. Maxaa wax uga sheeg, dad bay dhibaysaa. Lama rabo marka, lama rabo wixii muuqdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Nin qarannimada Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya ka gugubanaya inuu qodax yahay adba waa garan kartaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.